Taageerayaasha Cristiano Ronaldo ayaa culees hor leh dareemaya. Caawa 2 saac fiidka saacadda Geeska Afrikada Bari marka ay tahay ayaa xulka Portugal iyo Uzbekistan is arki doonaan ee kulan ka tirsan Koobka Adduunka ee 2026-ka ee ka soconaya wadamada Mexico, Canada iyo Mareykanka. Haddaba culeyska Cristiano Ronaldo iyo weliba taageerayaashiisu ay dareemayaan waxaa ka mid ah ninkii odayga ahaa Leo Messi ayaa wuxuu dhigayaa mucjisooyin aan inaba caadi ahayn, aan indhahan laga qarsan karin, oo markaasi wuxuuba sii maraya goolal gaaraya ilaa shan gool guud ahaan goolasha uu ka dhaliyey Koobka Adduunka sanadkan 2026-ka. Messi shanta gool waxaa waaye goolasha labada kulan ee xulka qaranka ee Argentine markaasi ay wajaheen Austria iyo Algeria. Guud ahaan goolasha lagu badiyey labadaasi kulan ee Argentine ay ku badisay Messi ayaa dhaliyay. Kulankii hore hat-trick ayuu ka kacay, kii xalayna laba ayuu dhaliyay, weliba rigoor asigoo cunay. Cristiano Ronaldo guud ahaan shan koob adduun ayuu cayaaray, sideed gool keliya ayuu koob adduun dhan goolal uu ka haystaa. Waxaa marka qarka u saaran yahay Leo Messi in sanadkan keliya ee koobkan adduunkan hadda socda goolashii Ronaldo shanta koob adduun soo dhalinayay sideedda gool ahaa uu gaaro, maadaama shan gool uuba hadda marayo. Kulamada dhimanna weli aad ayaa loo saadaalinayaa inuu Messi gaari karo. Haddaba caawa marka Cristiano Ronaldo hat-trick ma dhalin karaa, ama xitaa laba gool ama hal gool xitaa ma dhalin karaa? Waa su-aasha isweydiinta mudan. Haddii aad tahay taageere Messi ama Cristiano Ronaldo ah, aragtidaada qaybta comment nagula wadaag, waana mahadsantahay.